Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey. Falcelintii ugu xooganayd ayaa ka dhalatay tallaabadii ay qaaday dowladda federaalka ee ka dhanka ahayd xubnaha beesha caalamka ku sugan xerada Xalane, xilli wararku ay sheegayaan in xubnaha xerada Xalane ku sugan ee beesha caalamka ay soo wajahday cabsidii ugu xooganayd. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalkana ay ka dhigan tahay arrin lagu xalaashanayo safiiradaasi beesha caalamka ee xerada Xalane ku sugan, in gebi ahaanba dowladdu ay qorsheynayso weeraro ka dhana oo gebi ahaanba lagu khaarijinayo qaar ka mida mas-uuliyiintaasi oo la sheegay inay si toosa ula safan yihiin xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadaasi waxaa sidoo kaleeto falcelin weyn ka geystay, waxaa sidoo kaleeto arrintan si weyn uga falceliyey maamulka Puntland, waxayna gebi ahaanba sheegeen in tallaabadaasi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday inay iyagu beri ka yihiin, maamulka Puntlandna aysan waxba ka qusaynin, xidhiir loo jaray beel caalam, xidhiir loo jaray safiir caalam, dhammaanba inaysan waxba iyada ka qusaynin, Puntlandna arrimaheeda iyo xidhiirka kala dhexeeya beesha caalamka uu sideedii yahay, Puntlandna ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan oo gebi ahaanba aan ka tirsanayn dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay horey Puntland u sheegtay gebi ahaanba tan iyo intii dastuurka lagu tuntay ee meesha laga saaray dastuurkii lagu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Puntland ay la laabatay kalsoonideeda, sidoo kaleetana ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Go-aankii maanta Puntland ka soo baxay ee lagu qaadacay warqaddii dowladda federaalka ay u dirtay beesha caalamkana waxa uu ekaa inay Puntland gebi ahaanba waxba ka gelin dowlad federaal. Waxaa dhinaca kaleeto dowladda federaalka ay qaaday tallaabo iyadana la yaab ku noqotay xubnaha beesha caalamka ee xerada Xalane ku sugan, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarad u qaatay markabka ciidamada badda ee waddanka Turkiga ee ku sugan biyaha Soomaaliya, halkaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir kula galay saraakiishii ciidanka ee waddankaasi Turkiga. Maxay isku ogaadeen? Maxay gebi ahaanba Turkiga iyo Soomaaliya ka wada hadleen maanta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u janjeero dhanka Turkiga marka la fiiriyo taageerayaashii caalamka intiisoo kaleeto gebi ahaanba ay la laabteen, Turkiguna uu baddii oo dhan la wareegay oo barrigii la wareegay oo wax walba uu samaynayo? Maanta waxa ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishaasi ciidamada badda waa wax shaki weyn ku riday dhammaanba xubnaha xerada Xalane ku sugan iyo weliba sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogii ugu dambeeyey saameynta ay dhalisay hadalkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xalayta warqadii loo diray beesha caalamka iyo falcelinta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed marka lagaba soo tago maamulada iyo caalamka intiisa kale iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba oo maanta ay fadhiisato, hadday noqoto fadhi kudiryada, baraha bulshada, warbaahinta, waxaa si weyn loo wada hadlayaa, waxaa si weyn loo hadalhayaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma tahay tallaabo sii soconayso? Xasan Sheekh Maxamuud marar fara badan ayuu sheegay in Soomaaliya aysan loo yeerin karin, in Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan. Markii dambena waxaa la arkay asagoo leefleef wado. Ma ku adkaysan doonaa oo ma noqon doonaa Farmaajihii labaad? Gudahaanta barnaamijkan u socda xogahaasi waxay kala soo kordhayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu warisay barnaamijkan soo gaarsiiy, share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukumo sifaad u hesha wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay tallaabadii u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahayd beesha caalamka, gaar ahaan qolyaha ku sugan xerada Xalane ee C6+. Falcelin weyn ayaa ka dhalatay, maamulka Puntlandna si adag ayuu arrintaasi uga hadlay. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradkana arrintaasi si weyn ayay uga falceliyeen tallaabadii foosha xumayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, walow dad fara badan oo Soomaaliyeed ay soo dhoweeyeen faragelinta qaawan ee beesha caalamka ay ku hayso dowladnimadeenna iyo dib u kabashadeenna. Haddana xilligan oo xaaladdu ay tahay xaalad aada u murugsan, mucaaradkii gooni taagan yihiin, maamul goboleedyada qaar maqan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qaadayo tallaabooyin aan dalka dan ugu jirin, sii kala fogeynaysa bulshadii Soomaaliyeed, xilli la rabay madaxweynaha xilligan oo doorashadii ay dhowdahay inuu qaado tallaabo u muuqato dib u heshiisiin dhaba iyo weliba sidoo kaleeto in laga dareemo hanaan doorasho oo dalku uu gelayo, ayuu madaxweynuhu gebi ahaanba xidhiirka u jaray xubnihii beesha caalamka ee loo dacwoon lahaa. Arrinta waa arrin u muuqato inay Xasan Sheekh Maxamuud uusan gebi ahaanba aan laga helin jaanis laga dacwoodo iyo jaanis markaasi gebi ahaanba laga soo galo doorashada aanu ka wada hadalno, xubnaha mucaaradka iyo cid kasta oo saamileyda siyaasadeedana uu ku khasbo inay lugihiisa yimaadaan.
Dabcan arrintan waa arrin u muuqato wixii horey Farmaajo looga diiday, wixii dagaal ka dhaliyey, wixii khilaaf ka dhaliyey, wixii Farmaajo uu ku waayey inuu dib ugu soo laabto. Xubnaha beesha caalamka haddii xidhiir loo jaro, haddii Qaramada Midoobey gebi ahaanba la jaro, haddii cid kasta la jaro, Soomaaliya danteeda maanta iyo maslaxadeeda kuma jirto dhigtaytarnimo iyo aniga keligay ayaa hadalkayga shaqaynayo. Waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wadana waxaa weeyo aniga keligay ayaa talinayo, talada dalkana yacni inay dhexda lasoo dhigo weeyo. Laakiin inuu nin kelita uu jaabka gashto oo asagu u dhaho aniga ayaa gebi ahaanba talinayo, waa waxa ay yacni wadamo fara badan ay ku burbureen. Haddaba Puntland waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba qayb ka ahayn, waxba ka quseyn warqadaasi, ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Xasan Sheekh Maxamuudna horay gebi ahaanba ugu dhacay falal noocaasi ah oo lagu kala fogeynayo Soomaaliya iyo deeqbixiyaasheedii. Nin aan la bixi karin mushaarka ciidanka hal bil, nin aan wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa gebi ahaanba mushaar ku filan xataa hal bil meehee isbuuc aan bixin karin, dakhliga dalkiisa soo galana gebi ahaanba uun ahayn mid yacni xataa maxaa la dhihi jira 30% kaabi kara dhaqaalaha dowladda iyo mushaaraadka, in uu markaasi awood isbido. Dabcan waa arrin u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax kale u muuqdaan, laakiin sida maanta dalkeenna iyo dantiisa ku jirto uusan madaxweynuhu marnaba u fikirin. Si kastay noqoto, warqadii xalay horta saameyn xoogan ayay dhalisay. Xubnihii beesha caalamka oo shir ku jiro oo arrintaasi go'aamo ka gaadhaya ayaa gebi ahaanba ay usoo dhaceen cabsi xoogan iyo alamyo markaasi yacni digniino ah oo ku wajahan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisya la galay kooxdii argagixisadahayd, la dhibaateyn rabo xubnihii beesha caalamka ku sugnaa xerada Xalane, ciidamo loo diyaariyey, madaafiic lagu garaacayo. Shirarkoodii iyo go'aamadii ay soo saarayeen ayaa gebi ahaanba dib loo dhigay. Waxaa la filayey inay maanta 3 saac, 4 saac meelahaas ayay xubnuhu fadhiisteen inay shirka go'aankiisaba islamarkaa lasoo saaro. Cabsidaas iyo digniinahaasi markay soo baxeen, xubnihii beesha caalamka way joojiyeen inay digniintii iyo warqadii ay ugu jawaabayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisii inay soo saaraan. Ilaan dabcan cabsidaasi ayaana sababtay inay gebi ahaanba ay dib u dhigtaan go'aankooda ee ku wajahan tallaabadii dowladda federaalka ee qaaday. Sifa marka saameynta warqadii beesha caalamka loo diray loo yareeyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad helicoptera ayuu qaatay oo wuxuu tegey markabkii ciidamada badda ee waddanka Turkiga ay lahaayeen biyaha Soomaaliya ku sugnaa ayuu tegey, sifa loo yareeya saameyntii iyo warqadii la diray iyo gebi ahaanba arrimahaasi iyo beesha caalamka warka ka soo baxay iyo kan Puntland, iyo sifa loo yareeyo oo loo mashquuliyo Soomaalida ayaa gebi ahaanba uu halkaa tegey. Saraakiishaasi ciidanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen warbaahinta Soomaaliyeed maysa gudbinin. Kelita ummadda Soomaaliyeed waxaa loo soo gudbiyey markabkii sahaminta shidaalka ayaa halkaasi iyo madaxweynuhu tegey, waxaana lasoo gebagabay wejigii koobaad. Wejigii koobaad mar hore lasoo gebagabeeyey, laakiin qorshaha madaxweynuhu uu tegay waxay ahayd: warnimayo nimankii beesha caalamka isku taataabtay, mucaaradkiina halkan ay soo micyeelisanayaan, Turkiyow waxaan idinku tashanaya waa ininka, iniga ayaa baddan iyo dhiiqadan laguha ii geliyey, wax igala qabta ayay ahayd qorshuhu madaxweynuhu halkaa u tegay. Warbaahinta Soomaaliyeedna waxaa la dhahay arrimahaasi ha ka hadlina, arrimahaasi ha ka hadlina. Annagu waxba ma xeerinayno, laakiin nimankaasi Soomaaliya ku sugan xogo waxaad moodaa in cabsidooduna aada u badan tahay, loo hanjabayo, mushaaraadka laga goosanayo. Maadaama annagu dowlad federaal aana mushaar ka qaadanin, waxnana ka rabin, inaan xogta ummadda Soomaaliyeed laga qariyo inaan usoo gudbino ayaa waajib nagu ah. Si kastoo noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa maanta haysata laba daran mid dooro. Xubnihii mucaaradka horta gebi ahaanba halkan ay ismaceelisanayaan oo waxay taageero ka haystaan beeshii caalamka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku taataabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna meel u caban doono ma jirto haddii xubnaha mucaaradka ay dagaal soo qaadaan, ayagoo Puntland garab ka heliyo, ayagoo caalamka garab ka heliyo. Hadday dagaal soo qaadaan, meel uu cabanayo, meel uu ciirsanayo ma jirto. Ciidamada Turkiga u tegey ayaa ka tabar ah, waxay u qabanayaanna ciidamadaasi gebi ahaanba ma jirto. Wuxuu isku diray gebi ahaanba ummadii Soomaaliyeed ee gogosha u dhigay ee u dhaho nimayo imaada, oo qaarkood ay imaan lahaayeen, iyo maxaa la dhihi jiray qaar ka mid a maxaa la dhihi beesha caalamka oo int isagaba la safnaydba. Dabcan waxaan ogay James Swan iyo nimankan kaleete, maxaa la dhihi jiray, yacni beesha caalamka ee C6+ intooda badan Xasan Sheekh Maxamuud bay la safnaayeen. Nimankii oo dhan buu isku diray oo isku carcariyey. Hadhowta marka ciirsi ma leh, meel uu ciirsanayo ma jirto. Si kastoo noqotaba, ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah horta gebi ahaanba laba daran mid hore haysto, meel uu u ciirsado ma jirto. Beeshii caalamkana wuu isku cariyey, Gogoshii nabadeed ee uu ku baaqayna gebi ahaanba way fashilanto, way burburantay. Meel kaleeto oo gebi ahaanba uu u ciirsanayo ma jirto. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordhana qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxaa idinka sidaas iyo amaana Allah.